Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal kale. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like, faalladaadana waa noo muhiim, xagga hoose noogu reeb. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sidee loo gaaraa guul iyo farxad waarta. Waxaan ku qaadan doonaa shan talo oo noloshaadu ay isku bedelayso. Haddii aad daawanayso muuqaalkan, waxaa laga yaabaa inaad raadinayso isbeddel. Waxaa laga yaabaa inaad dareemayso inaad meel taagan tahay ama aad u baahan tahay qorshe aad noloshaada ku hormariso. Aniguba halkan ayaan ka soo bilaabay. Noloshaydu isku mid maahayn ilaa aan go'aansaday inaan isticmaalo shan sir oo gaar ah. Maanta waxaan halkan kula wadaagayaa shantaas hab oo noloshayda si buuxda u beddeshay, oo aan kuu ballan qaadayo inay adigana kuu shaqeynayaan haddii aad diyaar u tahay inaad qorshayso mustaqbalkaaga oo aad guul gaarto. Ha ka leexan. Sirta koowaad, awoodda is-aqoonsiga. Sirta koowaad waa inaad aqoonsataa qofka aad tahay iyo waxaad rabto. Dadku waxay waqti badan geliyaan qorshaynta safarka ama xafladaha, laakiin iskuma dayaan inay isqorsheeyaan. Si aad u gaarto meel, waa inaad ogaataa meesha aad ka soo bilaabayso. Haddii aanad aqoon meesha aad wax ka bilaabayso, halka aad taagan tahay, waxba ma gaari kartid. Taana waxaad ku gaaraysaa inaad ogaatid qofka aad tahay, aqoon inaad aqoon isku leedahay waxaad qaban kartid. Xikmad ayaa waxay tirahdaa, "Qof isyaqaan waxba kama boqo." Tusaale, haddii aad og tahay in qiyamkaagu uu yahay daacadnimo, waxaad taqaanaa qiyamkaagu inuu yahay inaad tahay qof daacad ah oo wax kasta daacad ku qabto, waxaad diidi kartaa fursad shaqo oo shaki ku jiro, xitaa haddii ay lacag badan tahay, sababtoo ah is-aqoonsigaaga ayay ka hor imanaysaa. Go'aankaagu wuxuu noqonayaa mid cad. Is-aqoonsigu waa kaarka aad ku furaysid noloshaada. Waa kaarka aad ku furaysid noloshaada ayuu wuxuu noqonayaa inaad is-aqoonsatid. Marka waxaa loo baahan yahay inuu yaqaano kartidiisa, inuu yaqaano weaknesseskiisa ama tabardaradiisa, si uu u bilaabo ama uu u qaato safarkiisa. Marka qodobka koowaad, waa muhiim inaad taqaanid awooddaada ama is aqoonsatid kartida aad leedahay. Sirta labaad waa jooji qorshaha 5ta sano, bilow qorshaha 90ka maalmood ah. Waxaad joojisaa qorshihii aad lahayd 5ta sano soo socda waxaasaan qabanaya. Waxaad ku bedeshaa 90kan maalmood ee soo socda waxaan qabanayaa howlahaas. Mustaqbalka fog ee 5ta sanahi wuxuu kugu keeni karaa cabsigelinaysa, laakiin haddii aad diiradda saartid 90kan maalmood ee soo socda, waxaad ku shaqayn kartaa xawaare degdega, waxaad ku shaqayn kartaa energy ama khamar tamar sare ayaad ku shaqayn kartaa, sababto waqtigu waa kooban yahay. Diyaarso saddex goal oo ugu waaweyn oo aad rabto 90ka maalmood inaad qabatid. Saddex qodob ama saddex hadaf oo aad rabtid 90kan maalmood inaad ku dhamaysid, qorshayso oo qoro. Xikmada waxay leedahay, maalin kasta wax yar oo la qabtaa wuxuu horseedaa isbeddel weyn, sababta waxaa is urursanayaa, waxaa yar baa is urursanayaa, waxaa yaroo is urursanaya waxay noqonayaan maxay? Waxaa la quraanjo ururtay muc waa jiidaas. Tusaale, ha odhan waxaa noqonayaa bilyaneer. Inaad iska tiraahdo waxaa noqonayaa bilyaneer waxaa ka wanaagsan taa beddelkeega waxaad tirahdaa, bishan waxaan 2 saacadood oo dheeraada ku baranayaa Excelka si aan fursad shaqo oo sare u helo. 2 saacadood baan maalintii ku bixinayaa barashada Excelka si aan u helo shaqo qiimo sare leh ama shaqo wanaagsan. 90 maalmood kadib waxaad noqonaysaa qof xirfad leh, qof xirfad leh ayaad noqonaysaa. Taana waxaa keentay ujeedadaada oo ahayd inaad 90 maalmood ku dhamiso. Tani waa qorshahaaga mustaqbalka oo la dhaqan geliyey. Qodobkeena labaad wuxuu leeyahay, waa qorshaysanaysaa 90ka maalmood waxaad qaban lahayd, aad meel ku qoranaysaa, halkaad ka qorshayn lahayd inaad ku shaqaysid sanad ama 5 sano waxaad qaban lahayd. Saa darteed maalmahaas 90ka maalmood ee la ururiyey baa waxay gaarayaan 5tii sano waxaad qaban lahayd. Sirta saddexaad, kala shaandhaynta saaxiibada. Sirta saddexaad waxaa tahay celceliska shanta qof ee aad waqtiga ugu badan la qaadato. Waxay qabtaan, siday u dhaqmaan, waxay ka shaqeeyaan baad adiguna noqonaysaa. Tan waa mid ka mid ah siraha ugu waxtarka badan ee nolosheeda bedelay. Haddii aad dadka kugu dhow ay yihiin kuwa taban oo markaste xagga negativeka wax ka eegaya.
Aan lahayn goalal, hadaf lahayn, meel aan u socon ama aan dhiirigelin lahayn, waxay hoos u dhigayaan xawaarahaaga ayay hoos u dhigayaan. Waa maxay xalku? Muxuu yahay xalku? Kala shaandhee, kala miir, kala sooc. Isku day inaad yarayso waqtiga aad la qaadanayso dadka aan kuu kordhinin waxba, dadka waxba kaaga soo kordhaynis. Isku day inaad yaraysid waqtiga aad la qaadanayso. Raadi meel dhiirigelina ama raadi wax bedelkooga oo kuu bedela. La xiriir dadka guulaystay oo ku dhiirin geli kara goolashaada. Raadi channelada ama meelaha ka hadla dhiirigelinta iyo kor u qaadida. Xikmada ayaa tirahdaa, shimbiraha isku baalasha ah ayaa israaca, ama halkii kale ama shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Tusaale, haddii shanta saaxiib ee aad u dhowdahay aysan akhrin buug, ay cabasho badan yihiin, ay waqtigooda ku lumiyaan waxaan waxtar lahayn, inta badan adiguna sidaas ayaad noqonaysaa. Waxaad la mid noqonaysaa shan saaxiibadaas. La xiriir qof yididiila leh, qof hami leh, qof han leh, qof horu socod leh la xiriir oo kaa sarreeya oo kaa hormar. Waxay kugu qasbaysaa taasi ama waxay kugu riixaysaa inaad kor u kacdid ood meesha ka dhacdo. Fadlan ilaali goobtaada shakhsiga ah, waa meesha ay ka dhalan karto guushaada. Sirta afraad, maalgelinta nafta. Sirta afraad, maalgelinta ugu wanaagsan waa maalgelinta naftaada. Dadku waxay u malaynayaan inay horumarinta shakhsigu tahay inaad isku dhiirigeliso. Maya, waa inaad hesho aqoon iyo xirfad cusub, waa inay wax kuu soo kordhaan, waa inay aqoontaadu kor u kacdaa, waa inaad xirfado cusub markaste aad heshaa oo kugu soo kordha. Haddii aqoontaadu ay halkii hore taagan tahay oo aad waxba isbedelin, naftaada maad maalgelinaysa. Waa inaad heshaa, waa inay ka duwanaataa bishii hore iyo bishan, waa inuu farqi kuu dhexeeyaa xagga aqoonta iyo xirfadda. Maxay tahay? Maxaan samayn karaa maantaas? Maxaan samayn karaa maanta? Su'aalaha qodob koowaad, tusaale, aad tirahdaa akhris, waxbaan akhriyaya. Ku ballan qaad inaad 30 daqiiqo maalintii wax akhriyo. Ma aha warbaahinta bulshadaas inaad akhriyid social media waxa lagu soo qorayo, ma aha inaad buwaagta aan manfaca lahayn akhrido. Waxaa loo baahan yahay inaad akhrido buwaagta ku saabsan xirfadaha iyo horumarintaas. Waxaad akhrinaysaa 30-kaa daqiiqaad gelinaysaa waa inay noqdaan wax kuu soo kordhinaya oo xirfad ka sheekeynaya, ama buwaagta xirfadda ama horumarinta. Laba, baro xirfad cusub. Ma jiraan online course aad ku qaadan karto xirfad kaa caawinaysa shaqo wanaagsan? Ma jiraa xirfad? Baro xirfad cusub. Ma jiraan online course aad ku qaadan karto xirfad kaa caawinaysa shaqo wanaagsan? Hadda waqtigan la joogo, qofku isagoona course iibsan ayuu wuxuu heli karaa intaasoo xirfadood oo kala duwan oo la duubay oo ku jira YouTube-ka ama website-adaas. Xikmada waxay tiraa, halista ugu weyni maaha inaad guuldaraysato, halista ugu weyni waa inaad xasisho, waa inaad hal meel ku nagaato, waa inaanad hore u socon, waa inaad isku mid noqotaa halkii aad joogtay sanadkii hore iyo sanadkan hadday isku mid yihiin. Taas ayaa ah halista ugu weyn. Ee halista ugu weyni maaha inaad guuldaraysato. Tusaale, walaal kasta oo ka mid ah daawadayaasheenu wuxuu iibsan karaa buug ama online course oo ka yar qiimaha laba waqti oo cuno ah. Tusaale ahaan, hadduu maanta qada hiliba cuno oo $5 ama $6, waxaa laga yaabaa inuu geysto laba buug qadadaasi oo mustaqbalkiisa wax ka bedela. Haddii aad maal ku maalgeliso naftaada $50 si aad u barato xirfadda digitalka, digital marketingka, xirfaddaas waxay kuu soo celin kartaa kumanaan ama malaayiin dollar ayaad ka shaqayn kartaa. Haddii aad joogto meesha aad ku xasisho, horumarkaagu wuxuu noqonayaa mid aan jirin. Haddaad hal meel istaagtid oo aad hore u socon, mustaqbalkaaga horumarkiisu wuxuu noqonayaa mid meesha jooga. Marka aad wax barato, waad isbedeshaa. Markaad isbedeshana, waxaad bedeshaa dunida. Qodobka shanaad ama sirta shanaad, awoodaha mahadcelinta. Sirta shanaad, guushu macnaheedu maaha farxadda, farxaddu macnaheedu waa guusha. Markasta oo aan gaarno goal, waxaan raadinaa inaan mid cusub, laakiin haddii aanan joogsan oo aan ka mahad celin waxaan hayno, ma gaari karno qanacsanaanta noloshaas. Waxaan hayno haddii aanan ku qancin oonan ka mahad celin, ma gaarayno wax waxaas ka wanaagsan. Habka mahadcelinta maalinlahaas: qor maalin kaste ka hor intaana seexan, qor saddex shay oo wanaagsan oo maanta dhacay, ood maanta samaysay. Falanqee maxaa dhacay, maxaa ka dhigay. Falanqee maxaa ka dhigay waxyaalahan kuwa wanaagsan, sidee u kordhin karaa mustaqbalka? Markaa su-aalaha isweydiisid, Waxaa laga yaabaa inaad hore u martid oo aad garatid wixii kuwa wanaajiyey iyo sidaad kor usii kicday. Xigmad baa waxaa tiraa: haddii aanad mahad celin wax yar, haddaanad ka mahad celin wax yar, ma dareemi doontid farxad waxa weyn. Tusaale, qofka mustaqbalka qorsheynaya wuxuu ka mahad celiyaa maanta, xitaa maalmaha adag. Hal shay oo wanaagsan, tusaale caafimaadkaaga. Inta badan waxaan diiradda saarnaa waxa naga maqan ilaa aan ka lumino waxaan haysano. Ku qorista mahadcelinta waxay maskaxdaada u tababartaa inay aragto waxa wanaagsan. Ku qorista mahadcelinta waxay maskaxdaadaas u tababartaa inay aragto waxa wanaagsan. Farxaddu waa go'aan, maaha natiijo. Samee go'aan maanta. Haddii aad ka heshay muuqaalkan dhiirigelinta iyo qorsheynta mustaqbalka, fadlan like sii oo soo subscribe garee channelka. Tani waxay naga caawinaysaa inuu muuqaalkani gaaro Soomaali badan oo leh oo u baahan isbeddel, Soomaali badan oo u baahan isbeddel. Halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.